Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Falcelin adag ayaa waxa ay ka dhalatay digniinta amni ay soo saareen safaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiska. Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda amni ee caasimadda. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa masaajidka Cali Guduud waxa ay gaarsiisay ilaa iyo 12 gaari oo sida shixnado gargaar. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Falcelin adag ayaa laga bixiyey digniintii amni ay soo saareen safaaradaha Mareykanka iyo UK. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Dowladda ICU ay ku jirtaa, ICU waa taqaanaa.
Inay digniina faalsa soo saaraan, waxaan u arkaynaa waxaas in ayay ka dambeeyaan.
Sida wax loo sheego oo ay u odorosaan safaaradaha reer galbeedka ee degan Xalano degan, siday wax u odorosaan wax uma dhacaan.
Nimankan news nabadgelya darra iga Xamar ka sameynaa mar walba, waana la qaadanaa.
Falanqeeyayaasha amniga iyo shacabka caasimadda Muqdisho ayaa khalkhalgelin amni u aaminsan qaar ka mid a digniinaha dhinaca ammaanka ee ka imaada xerada Xalane oo ay degan yihiin safaaradaha reer galbeedka.
Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa sanadihii lasoo dhaafay soo hagaagaysay, iyada oo wax weyn ay iska beddeleen hanaankii nolosha ee bulshada caasimadda. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay fariimo la xiriira digniino amni oo ay bixinayeen qaar ka mid ah xafiisyada safaaradaha reer galbeedka ee fadhigoodu yahay Xalane.
Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay ayaa digniin amni oo ay soo saartay dhowaan ku sheegtay in ay suurtagal tahay inay ka dhaqaan magaalada caasimadda ee Muqdisho qaybo ka mid ah weeraro amni oo uu ku jiro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Fariimahan ayaa lagu wargeliyey muwaadiniinta Ameerikaanka ah ee magaalada Muqdisho ku dhaqan inay is ururiyaan, iyagoo qaarkoodna lagu wargeliyey inaysan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin ayna kusoo xaroodaan safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho.
Ayaa horeba maray saas soo saareen, wax dhacayna ma jirin.
Ugu horeyn, Professor Yaxya Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanka magaalada Muqdisho ayaa noo sheegay in xafiisyada ammaanka ee safaaradaha reer galbeedka uu maandhiidkoodu ku xiran yahay inay soo saaraan warbixino amni, taasi oo kalifaysa inay marka qaar baahiyaan fariimo qaldan, islamarkaana ay shacabka khalkhalgeliyaan si maandhiidkooda uu usii jiro, mushaarkooduna uu joogto usii ahaado. Waxa uu tilmaamayaa brofesorka inay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo ka qaado, waxa uuna si weyn shaki u geliyey jiritaanka digniinaha ay bixiyaan safaaradaha reer galbeedka oo ay ugu horeyso safaaradda Maraykanka.
Haddii la yidhaha meesha nabada ahayd, waxba Xamar bilaha dhan nabadu ahay, adow dhiba xafiiska waa la baabi'inaa si xafiiskaas u sii jira. Marka ofiskeyga oo laga yaaba in dad ka shaqeeyba ilaa 5 ilaa 10 qof kama badno, laakiin xafiiska dhihi kara zone waa iyaa la soo geli iyo hala iska jiro iyo oo meelo badan warkiisa la qaato, xafiiskaas u jira waa inuu wax sheego. Marka waa inuu yidhaha khataraa soo socoto halis ah haddii ayaan la joogo mar inuu marmarna waxbay ogaadaan dhici rabo.
Marmarna iyaga laftooda diyaariyo si aa xafiiskaaga u jiro. Adinka idaacadaha tihiin, haddaa tiraa maanta suuqa Bakaaraha jiray, caadiga dadka waxay gadgadanayeen saanay ahayd, newskaas baa kuu gadma. Laakiin haddaa tiraa maanta Bakaarihii Hormuud irideeda aad dab ka kacanima inta kasoo booda dabaq oo dhulka ku dhacay asoo sooman waxnama gaarin waa lugeeyey, news oo naqana maano. Nimankan news nabadgelya darra iyaga Xamar ka sameynaa mar walba.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle Cusmaan Barre ayaan la kulnay. Waxa aan wax ka weydiinay sida ay digniinaha amni ee ay soo saaraan safaaradaha reer galbeedka u saameeyaan ammaanka caasimadda iyo si guud sawirka nabadgelyo ee dalka.
Runtii waxaan u arkaa digniinaha ay soo saarayaan nimankan Xalana degan ama beesha lixaad la magac baxay in ay yihiin wax lagu khalkhalgelinayo amniga qaranka. Runtii wax badan ay soo saareen mana aragno. Tan kale waxay tusinaysaa in yacni dalka Soomaaliya horumarkiisa ay kasoo horjeedaan, aysan rabin dalkan inuu cagihiisa ku istaago, aysan rabin dadkan in muxuu ahay dowlad Soomaaliyeed oo ayada isku filan inay dalkan ka dhalatay ama ay xoogeysatay inaysan rabin. Runtii waa khalad. Dalka anagaa joogna, annaga noogama waroona inay digniina soo saaraan oo Shabaab gudihiisa ay kasoo warramaan oo yidhahaan waxbaa ka dhici doona. Taas waxay tusinaysaa runtii ayaga iyo Shabaab inuu xiriir ka dhexeeyo. Waxay leeyihiin waxaasaa soo geli doona, ayadoo hay-addii yacni sirdoonka qaranka ay dalka joogto iyo dhammaan hay-adihii ammaanka ama dowlad goboleedyada ay shaqaynayaan. Waxay u muuqanayaan markii la isku geeya USAID ka fiiri, waa dalkan waxay u joogtay inay ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan ama ay barnaamij horumarin ka shaqeeyaan. Maanta waxay leeyihiin waxaan baritaari jirnay ama wax siin jirnay argagixisa. Marka shaki kuma jiro laba Shabaab inay wada shaqeeyaan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Xasan Xundubey Jimcaale oo sidoo kale ah khabiir amni, magaalada Muqdishona wasiir ka ahaa xilli adag, ayaa tilmaamaya inay muhiim tahay in la isla ogaado janaliska ay marayaan digniinahan amni, waaba haddii ay jiraane, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay dabagal ku sameyso digniinaha ay reer galbeedku bixiyaan, haddii ay arrintaasi beenoodana ay tahay in tallaabo laga qaado.
Safaaradaha dalka jooga, dowladda Maraykanka iyo ciddi kaloo yihiinba, oo runtii aada nooga caawiya wax badan oo kamid ah wixii dalka dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo waxuu dhibsanaya, annaga waa ognahay, hay-adaha dowladduna waa ogyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa in arrinta wax walba suuqa la dhigayo, waxyaabo taabanaya amniga iyo nolosha dadka si kulul u taabanaya, in aysan suuqa dhigin oo ay la qaybsadaan hay-adaha ay khuseeyaan, oo waana wixii feejignaanah oo ay haayaan iyo wixii odorosa iyo wixii khatarahoo soo socdo ay haayaan inay soo gudbeenna waa ku mahadsan yihiin, laakiin janalada loogu talagalay inay soo marsiyaan usoo jeedi lahaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa haddii ay waxyaabahaas kol soo baxaan in ay ayaguna dadka Soomaaliyeed la qaybsadaan, oo haddii ay kabadbadis yihiin oo kaleeto inay u sheegaan, ayagana ay intay dabagalaan dhahaan maxaa suganood haysaan oo xogahoo oo dhabahoo aan annaguna aad nala wadaagi kartaan, dadka Soomaaliyeed aan wadi karnaa.
Brofesor Yaxye Sheekh Caamir ayaa mar kale sharaxaya saameynta dhaqaale ay dalka ku yeelan karaan digniinahan amni ee ay soo saarayaan safaaradaha reer galbeedka, isagoo tilmaamaya in kharashaad badan uu dowladda Soomaaliya kaga lumayo diyaaradaha shaqooyinkoodii hakiyey ee garoonka magaalada Muqdisho.
Beenaad markii saameyn dhaqaalaa ka dhalanayso, diyaaradaha istaagaya, safaro badanaa istaagaya, wufuud imaalaheeda heshiis la geli lahaa ama ganacsato oo wadanka imaalaheeda inay maalgashata rabtaa dib u dhacayso, waxyaabahaas oo dhan ba dhibaata ii keenay. Haddii keenayso waa dhihi karaa riboorkan cidda bixisay been waaye, mana jiraan waxyaabahaas. Hadda an nafti aan hubo waaye taas ina, laakiin waa beeni karaa ani, waa inaan beeniyana waa tahayba. Dhibaato dhaqaale iyo siyaasadeed keenay wadanka. Hadda Xamar amni maaha ay sheegahaan soo ma khataraa jirto. Waa dhici kartaa inay wax ogaadeen oo dhaqaale xumo maana. Diyaaradda landifiyaa laga qaadi lahay markay soo degto, ticket kasta oo lagu raacayo waa la cashuuraa soo ma, dakhliga already ku baaqda, iyaga maa siinaya dakhligaas. Haddii been naqatay oo qabsanaa warka aad sheegtaa dhibkaa ii keena daa ilaa.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga ayaa ka hadlay Xaaladda amni ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Goobtan quruxda badan ee sida cajiibka ah loo diyaariyay ee aad u jeedaan waa mid ka mid ah wadooyinka interlooga ah ee degmada Hodan. Maamulka degmada Hodan ayaa halkaani ku sameeyey afur wadareed ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin kale, dhalinyaro, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, taliyaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana wadadan interlooga ay tahay mid labada gees ay ka maraan laamiyo waaweyn, kuwaasi oo si caadi ah u shaqeynaya islamarkaana ay adeegsanayeen gaadiidka iyo shacabka kala duwan. Sababta loo qabtay ayaa la sheegay afurwadareedkan inay tahay in la muujiyo amniga iyo nabadda ka jirta degmada Hodan. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa ka hadlay goobta, waxaana uu sheegay reer degmada Hodan in ay mar walba u taagan yihiin in ay qayb weyn ka qaataan ilaalinta amniga iyo sidoo kale bilicda caasimadda.
Degmada Hodan iyo gobolka Banaadir guud ahaan iyo amniga madaxdooda, xildhibaanada iyo wasiirada iyo guddoon ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo saraakiisha ciidanka ee meel walba jooga ee xalana Balcad ku afuray, caawana inta jooga, waxay tusaysaa magaaladan messajka ay dirayso waa inay beentiin waaye. Waxaa sheegaysaan waa been, waa nabad, magaaladan dhib kama jiro. Waxa ay sheegaysaanna wax la arkay maahan, wax soo socdana cid ka hortegi karta male. Awoodaanna u leenahay inaan halkaanoo aanan waddooyinkii la xirin.
Taliyaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Iyabo ayaa ka hadlay goobta, waxaana ay sheegeen in ay muujinaysa tani amniga iyo sida ay nabadda ugu nool yihiin dadka reer Muqdisho, iyagoo sidoo kale bulshada kula dardaarmay in ay ilaashadaan nabadda.
Dadka reer Muqdisho qaraxna waa yaqaaniin, qaxna waa yaqaaniin. Qax iyo qarax midna ma rabaan, amnigay haystaan, ammaanay rabaan. Ammaanka yaysan wiilal yar yar waxay rabaan idiin sheegin. Ammaan laysku hadlayn karaa haysataan, insha Allahu tacaala. Kuwa raba inay wax sameeyaanna waxaan leenahay adinka Ilaahay ha idinku celsho. Waxaana rajaynaynaa oon ku rajo weynahay sidii loo soo qaqabtay oo kale in loo soo qaqabto.
Cadowgaasi waa jabay, meel xunay sii maraayaan, wakhtigoodu waa gabaabsi. Waxaa laynka rabaa inaan kulligeen adinkuna aad sidoo kale kaamiradiinna inaad kula dagaashiin, teleefoonkiinna inaad kula dagaashiin, qoraalkiinna inaad kula dagaashiin. Saas ayaa la rabaa. Magaaladaanu taariikhda waxay maraysaa, dadku waxay yidhaahdaan xilligii maxaakim, taariikhda waxay maraysaa xilligay ugu ammaan badneed, xilligay ugu fiicneeday maraysaa. Waxaan rabnaa halkaas iyo meel ka fog inaan sii gaarno, horay inaan u soconno. Laakiin cadowgu waxaad ogaateen mar kasta inuu isku dayaayo in la yidhaahdo magaaladan ammaan kama jiro, dalka Soomaaliya ammaan kama jiro, dhibaa jira, meelaa maaragta qarax ka dhacay, meelaa dhib ka dhacay, intaasay doonayaan.
Ugu dambeyntii, xildhibaano iyo wasiiradii ka soo qayb galay ee afurwadareedkan ayaa goobta ka hadlay, iyagoo sheegay afurkani in uu gudbinayo fariin cajiib ah oo ah sida dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dadka ku nool degmada Hodan, ay u haystaan nabadda iyo amniga.
Magaalada inay amni tahay waxa waaye caadin kama saara taas. Inay amni tahay qof walbaa ujeeda, mootooyinkii meeshay marayaan waa ujeedaan. Annagana waxaa waaye jidkii aan ku afuraynaa wasiiradii iyo xildhibaanadii. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaas kale amnigaasna gaarsiiyey quruxda badan leh. Waxaa leeyahay qalqalaa jira xagga waaye, waxaa waaye saana wax u dhaceen, intaba been waaye. Inay beentaana waxaa caddaynaysa jidaan ku afuraynaa, waad noo jeedaan.
Waa aada la socotaan meeshaasay u ooli jirtay iyo guryaheeda say u ooli jireen. Jid in inta la fadhiisto oo mas-uuliyiin yimaadaan ay ku afuraan ilaa cashadii ay joogaan, taraawiixda ay ku tukadaanna ma dhicin hadda ka hor inta aan xasuusanno da'yarteennaanu ama dadka halkaan fadhiya badankoodu ma aysan dhicin. Waa markii ugu horreysay Ilaahay fadligiis ee kiiskaasu ay dhacday maantay oo markaa amnigaas la haysto. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinayno, ciidamada amniguna ay ka shaqeeyeen oo shaqo wanaagsan laga qabtay.
Sidaan openka oo furan oo laamiga dhexdiisa ah runtii waa markii ugu horreysay Oo aan kasoo qayb galayo waxay sumad u tahay nabadda aan haysano dalkeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo zamanadii ugu dambeysay ammaankeedii sii qurxanaanayay, sii wanaagsanaanayay. Waan rajaynaynaa inuu sii wanaagsanaado. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa afurka sida wanaagsan ee loo soo abaabulay, qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb galay, guddoomiyaha degmada Hodan.
Manoo suuragali lahayn caawa nabadda iyo xasiloonida aan ku naaloonayno degmada Hodan waddooyinkeeda inaan ku afurno afur wadareed, annagoo wax cabsi aanan ka qabin qalqala, inaan ugu duceyno saraakiisha iyo askarta iyo dhammaan ciidamada qalabka sidaan idhaahdo. Idinkaa sabab u ahaa, idinkay ku timid dadaalkiina, nafurnimadiina, marka aad u hurteen qarankiina, kooxaha khawaarijtana aad ku baacsateen duurka iyo mataqaanaa huudadka, ayay suuro gashay in si nabdoon xasiloon magaalada caasimadda loogu afuro.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa degmada Masaajid Cali Guduud waxa ay gaarsiiyeen ilaa iyo 12 gaari oo sida shixnado gargaar. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Yabro.
Waxaan joognaa maanta degmada Masaajid Cali Guduud oo runtii aan kugula suganahay mudana guddoomiye Saylax Cumar, oo runtii aan ognahay shaqada aad halkan ka hayso, hadday noqoto difaaca dalka iyo hadday noqoto runtii guud ahaan iyo dadka masaakiinta iyo abaaraha dalka ka jira sad uga qayb qaadanaysaan.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu gaarsiiyey 12 gaari oo sida shixnad gargaar mucaawino ahi, kuwa loogu talagalay shacabka saameynta ay kasoo gaareen dagaalada dalka lagu xoreynayo Al-Shabaab ee ka socdo dowlad goboleedka Hirshabelle. Gargaarkan ayaa ka koobnaa qeybaha kala duwan ee raashinka, dhar, teendhooyin iyo agabyo kale oo muhiim ahi, waxaana shixnadan gargaarka loogu talagalay shacabka ku nool deegaanada hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo isugu darsoomeen abaaro iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in shacabkan kulansadeen abaaro iyo mar ay dagaalo ay kula jiraan cadowga Al-Shabaab.
Joognaa maanta degmada Masaajid Cali Guduud oo runtii aan kugula suganahay mudana guddoomiye Saylax Cumar, oo runtii aan ognahay shaqada aad halkan ka hayso, hadday noqoto difaaca dalka iyo hadday noqoto runtii guud ahaan iyo dadka masaakiinta iyo abaaraha dalka ka jira sad uga qayb qaadanaysaan. Annaga ka Sodma ahaan waxaan maanta halkan kugula wareejinaynaa 12 baabuur oo wado raashinka noocyadiisa kala duwan iyo hoy intaba. Kaliya ma ahan inay raashinka noocyadiisa kala duwan wadaane, hoyna way wadaan oo waxay wadaan dhar iyo mataqaana waxay wadaan alaab loogu talagalay in guryaha degdega laga samaysto. Mudane guddoomiye, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Waxaan runtii kugu ammaanayaa shaqada culus ood ka haysid degmadan iyo inta ku hareereysanba oo shaqo xooggan aad uga jirtid, waana kugu garab siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummaddan marna dagaal ku jirto oo cadowga la dagaalamayso, marna qacanna cadowga la qacanne runtii abaaro ay ku haysane, indhaha inaan ku aragna. Aad iyo aad umahadsantaa kusoo.
Intaasi kadib gudoomiyaha degmada Masaajid Cali Guduud Saalax Cumar Xaayo ayaa u mahadnaqay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma.
Waxaan ka mahad celinaynaa raashinka gargaarka oo ina soo gaarsiiyeen, maadaaman ay tahay xilligii aan ugu baahi badnayn maanta ay tahay oo abaar iyo colaad ay isku kaandarsameen. Sidaas darteed waxaa mudane guddoomiye waa kaa guddoomay raashinka gargaarka oo aad la soo gaartay dadkan tabaalaysan oo colaadda iyo abaarta ay daashadeen. Mar labaad inta aad wakiilka ka tahay oo dowladda qaranka iyo midda macal statekana waa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa guddoona insha Allah.
Bangiga IBS ayaa afurwadareed waxa ay u sameeyeen macaamiisha bangiga ee ku nool magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaan nahay ganacsatada yaryarka oo joogta Bakaaraha oo gabdha iyo ragba leh aan bangigaas uuna soo gacan qabtay. Hambalyaan leenahay, hambaliyo.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka Ciraaq iyo Qatar, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayuu bangiga caalamiga IBS Bangi afurwadareed ugu sameynayay qaar ka mid ah macaamiishiisa ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka afurwadareedka ay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay waxa ay bangiga ku bogaadinayeen kuna dhiirigelinayeen horumaradii ballaarnaa ee uu gaaray sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo sidoo kale madasha uu bangigu ugu dabaaldegayay 10 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskiisa. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ku ammaaneen bangiga adeegyadii casriga ahaa ee uu soo kordhiyey, kuwaasi oo nacfi badan u yeeshay shacabka Soomaaliyeed, ayna ka mahad celiyeen. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa fulinta ee bangiga IBS Bangi, Cumar Sheekh, isaga oo sharaxaya munaasabadan islamarkaana mas-uuliyiinta uga mahad celinaya ka qaybgalkooda.
Soomaalida, ma og tahay, waxaa lagu yaqaanaa safar badan iyo meelo badan inay caalamka joogaan. Waxaa loo baahan yahay shay casri oo adeeg fiican in la helo. Bangigan labada waa qabaa, waana bangi keli oo waddankan ka qaba. Number one waxaa weeyaan kaadha ugu sarreeya shirkadda Visa oo loo yaqaan Infinite, waa ka ugu sarreeya. Dad badan oo idin kamid ah qaba. Kana World Elite baa loo yaqaana, waa Mastercard. Kana bangiga wuu leeyahay, faa'iido badan buu leeyahay. Waxaa ka mid eh oo aad u baahan tihiin, weliba Soomaalida si qaas ugu baahan yihiin, airport marka la maraayo oo zacmada iyo waxyaalo kale jiraan, si tartiib oo maaragtay inta jeerood doonta ayaad ku nasan kartaa. VIP lounge kasta oo ku yeela airportka, adiga qof kaloo saaxiibka, waana mar kasta waa geli kartaa.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS Cabdirasaaq Warsame ayaa isna madasha ka hadlay, waxaana sidoo kale iyaguna munaasabadda kelimadooda ka jeediyey gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdiraxmaan Gabayre, ganacsade Xuseen Cusmaan Dheere iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin kale.
Ama afurkan waa cimaamad ganacsatadu leedahay weeye. Inteena kale waa idiin camiraynaa, waan idin bogaadinaynaa. Runtii IBS saad taariikhdii hadda aad ka soo dhegateen ee koobnayd, runtii waxaad arkaysaan inuu soo jaray. Waqtigu waa iska ordaya, wuxuu soo jaray runtii.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa markuu horeysa inaan u hambaliyeeyo 10 guurada bangiga IBS oo runtii maanta halkan uu ka dhawaajiyey CEO-gooda cusub, Master Cumar, oo runtii nin qaali ah oo meelo badanna ka soo shaqeeyey, ganacsataduna ay aada u taqaano, ee maanta xafladahaas wada kulmay. Waxaan leeyahay waa hambalyo, waa idii hambalyaynanaa marka u horeysa. Marka labaad, sida oo Ustaad Cumar ka dhawaajiyey, CEO-ga bangiga 10 sano mar hadduu jiro wuxuu dirsada, wuxuu waa qaan gaaray, waa runtiis.
10 guurada bangiga IBS oo runtii ka mida bangiyada dalka ka hana qaaday, oo runtii aad iyo aad u garab istaagay haddaan nahay bahda waxbarashada, aad iyo aad noo saaciday, u fududeeyey ardadeenna inuu siiyo adeegyo aada u hufan, inuu siiyo muraabaxo.
Maanta inaan anoo macaamiil 10 sano ka hor ka noqday bangiga IBS inaan qayb ka noqdo sanad guuradeedii 10aad, runtii waxaan isdhihi karaa 10-ka sano ee IBS ay soo jirtay ee aniguna macaamilka aan u ahaa, runtii inay dhallinyarada, khaasatan ganacsatada ah, inay aada uga caawisay inay maantay soo gaaraan heerar kala duwan.
Marka waxaa mudan in bangiyadeenna oo IBS runtii uu ka mid yahay bangiyada leadingka ah aan ku bogaadino inay abuureen system casriya oo la jaan qaadaya financial systemka adduunka. Runtii waxaan markhaati ka ahay kaararkii hadda halkan laga xayeysiinayay lasoo bandhigay inaan isticmaalay oo meelo badan runtii aan ku isticmaalay, ama ha ahaataan airportada ama meelaha kale ee lacagta runtii uu u baahan in qofku uu jeebka ka qaadan lahaa cashlesska.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo munaasabadda afurwadareedka ah soo xiray ayaa ku ammaanay bangiga IBS dadaalka xoogan uu ku bixinayo sidii loo horumarin lahaa adeegyada maaliyadeed ee dalka, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed loogu soo kordhin lahaa adeegyo u fududeynaya isticmaalka lacagaha.
Waxa uuna wasiirka wasaaradda waxbarashada ballan qaaday inay garab istaagi doonaan hay-adaha maaliyadda ee dalka ka shaqeeya.
Markii ugu horreysay aniga oo aan qaato Visa card, Master Card, waxaan ka qaatay IBS Bank. Marka waa shakisanaa, waxaan is idhi xoogaa cashna sii qaado si hadhow markaad hotel iyo meeshaa tagto waxaana inay shaqayn waayaan baa laga yaabaa Cabdirasaaq iyo kuu dhiibeen meeshaa ku ceboobinaan yaan. Marka haddana sida loo sii horumariyey iyo meelaha uu sii gaaray, marka aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa tallaabadaas. Geesinimo iyo dhiiranaan iyo iskaashi bulshada iyo ganacsatada ka timid ayay ku timaaday. Ku saabsan dalkeenna maalka yaalla aad iyo aad ayuu u yaryahay marka loo fiiriyo weliba maalgelinta uu u baahan yahay dalkeenna. Maal badan in la soo jiido ayaa loo baahan yahay adduunka uu ka yimaado. Kalsoonidaas meesha ugu weyn ee ka dhici karto waa nidaamka maaliyadeed ee dalka uu leeyahay, sharciyadiisa iyo dadka ka shaqeeya iyo bangiyadiisa iyo maamulkiisa iyo meesha uu joogo.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akrinaya anigoo Cabdilaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii la qeyb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.